Munaasibadan ay soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, laguna qabtay xarunta wasaaraddaasi, taasoo lagu shaacinayay 55 qoys oo danyar oo kasoo kala jeeda gobolada dalka oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay shaqo abuur u sameyneyso, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qeybgeliyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda, saraakiil ka socday hay-adahay wada shaqeynta leeyiin wasaaraddaasi iyo dad kaloo aada u badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Cabdirashiid Maxamed.
Waxaynu ognahay, mudane madaxweyne, in haweenku aysan fursad u haysan si lamida sida ragga inay fursado maalgelineed ka helaan bangiyadeena iyo cid kastoo maalgelin sameynaysaba. Wasaaraddu iyada oo taamaanka ku haysa caqabadaha ogsoon, waxay maalgashi iyo shaqo abuur u samaysay 55 qoys, 55-kaa qoys oo dhammaan gobollada dalka ka yimid, islamarkaana si cadaalada loo soo xulay, ah dadkii u baahnaa in maalgelin loo sameeyo si ay shaqo abuur ay runtii ay u sameeyaan. Miisaaniyadda ay wasaaraddu ugu samaysay maalgelintaasi ma aha mid sii badan, waa mid mar kasta ay wasaaraddu codsanayso in miisaaniyadda ku aadan shaqo abuurka iyo maalgelinta fursadaha ganacsi ee bulshada in la kordhiyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, saraakiil ka socday hay-adahay wada shaqeynta leeyihin wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda iyo qaar ka mida qoysaska danyarta ee shaqo abuurka loo sameynayo iyo shakhsiyaad hore iyagu wasaaraddu ay shaqo abuur u sameysay islamarkaana ku guuleystay.
Abuurna la raadiso tallaabada ay ku kacday runtii waa ku hambalyeynaynaa. Wasiir, waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, waan kugu faanaynaa baan leenahay haddaan dowladdii nahay tallaabada aad wadid.
Dadka shaqo abuurka loo sameeyey, in qof kasta oo shaqo loo sameeyey uu shaqo sii samayn karo. Marka haddii aad maanta fursad heshay oo fursaddaas ay shaqo iyadu kuu abuurtay, walaalkaaga kale idinkuna ha iloobina.
Qof kasta oo shaqo abuur loo sameeyo wuxuu helayaa faa'iidooyin laba laaba. Wuxuu soo gaarayaa meel kasta oo uu markii hore hankiisu aanu gaarsiinayn buu imanaya.
Qoladii markii hore maalgashiga loo sameeyey ee uu guulaystay, mar labaadna maaragtay laygu soo sharfay. Waxaan leeyahay maaragtay qoladahan naafada iyo qolyahan incomekooda hooseeya dee u baahnaa maalgashi ganacsigo in ganacsiga loo maalgeliyo.
Waxaan halka uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda noo soo ajiibtay mashruuca kan shaqo abuurka, annagoo ah qoysas danyara.
Marwehinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, oo dhinaca kale iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxay tibaaxday.
Inaanu ugu samayno shaqo abuur 55 qoys oo reer Somaliland oo gobollada dalka oo dhan ka kooban. Shaqo abuurkani maaha waqtigii koowaad ee aanu samayno. Ilaa waqtigii ay dhalatay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee waaniga ii igmaday wasaaradda, waxaanu miisaaniyadda qaranka ka sameynaynay shaqo abuur. Tan maanta madaxweyne ku-xigeenka ayaa mara ka ah, isagaa inoo daafuri doona. Tii horena annaga ayaa wasaaradda dhexdeeda ku qabanay. Run ahaantii waxaanu jecelahay inay bulshadu ka baxdo fakhriga. Waxaad moodaa inay u badan yihiin dadka maalgashiga loo sameynaya haween. Sababta badisay waxa weeyaan qof kasta oo liita hooyada iyo walaasha uunbaa lagaga tagaa. Marka wax weeyaan sababtaa aawadeed ayaa keentay in aanu haweenka u badino. Haweenku waa seeska guriga, guriguna sees la-aan ma taagnaado. Mar labaadka waa dad ku fara adag oo waxa ay hayaan runtii resourceka yare koobane ay hayaan gelinaya danta guriga iyo ta ilmaha oo keliya. Madashan wasaaraddu waxaa diyaara oo ay dhistay saddexda maqsin ee kasoo jeeda dhanka koonfurta. Qof walba markuu albaabka ka baxayo ayuu arki doonaa. Kamaanu dhisin miisaaniyadda qaranka, laakiin isku tashiga wasaaradda ayaanu ka dhisnay. Waxaanu uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah.
Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku tiraabay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka kulankaasi.
Aada iyo aada ugu hambalyeynaya wasaaradda inay isu keentay Dad kala duwan oo ka yimid degmooyinkii dalka oo dad danyara oo la rabo in noloshoodii wax laga bedelo. Aad iyo aad baan runtii horta wasiirka iyo shaqaalihiisaba ugu mahadnaqaya runtii hawsha qiimaha leh ay isku keen yeedheen. Waxay socotaa ninka inta yar ku siiyo ma inta weynna laga helaaye. Awooddii wasaaradda iyo awooddii xukuumadda itaalkoodii hadday maaragtay si siman ugu qaybiyeen waxay hayeen, inay is yidhaahdaan haweenka oo ah saa la sheegay qoyska salkiisa, in meheradaha ay yaqaanaan, qof meheradaha hayena loo laga taageero inuu meherada sii wato, qof kale loo arkay inuu meherad wadi karana mid cusub loo yegleelo, labaduba waa ay yihiin arrin aada u muhiima runtii. Aada iyo aad baan ugu hambalyana wasaaradda runtii.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.